Bismillaahi raxmaan raxiim. Gantaalada ay Xuutiyiinta ku weerareen garoomada diyaaradaha Israel ayaa sababay argagax iyo kala carar ka dhacay magaalooyin bartamaha ah, iyada oo gebi ahaanba la hakiyey diyaaradaha soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa. Dhaqdhaqaaqa reer Yeman oo ka warbixiyey weerarka ay qaadeen, halka ay beegsadeen iyo nooca hubka ay adeegsadeen. Gantaalada Xuutiyiintu ku weerareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa sababay argagax iyo kala carar ka dhacay magaalooyin bartamaha Israa'iil ah, iyada oo gebi ahaanba la hakiyey diyaaradaha soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa saaka si ku meel gaara waxay u xireen hawada garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala bartamaha Israa'iil, kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay gantaal soo rideen, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo sidoo kale galbeedka magaalada Qudus ee la haysto. Telefishinka gaarka loo leeyahay ee Israa'iil ee Kanaal 12 ayaa sheegay tan inay tahay markii ugu horeysay oo digniin gantaalada ay ka yeerto Tel Aviv iyo galbeedka Qudus tan iyo dilkii ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee aan caalamku aqoonsaneyn iyo wasiiro dhowr ahaa oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geystay magaalada Sanca toddobaadkii hore. Maalmihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo daroon ah oo ka yimid Yemen, iyada oo labadaas diyaaradood ee daroonka ah la soo riday 2 maalmood oo isku xigta. Kanaalka Israa'iil ayaa sheegay in hawada garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv si kumeel gaara loo xiray kadib markii la ogaaday gantaal laga soo riday Yemen. Militariga Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen gantaal laga soo riday Yemen ayaa sababay in digniino laga soo saaro dhowr gobol oo dalka ah. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa xalay ku dhawaaqay inay fuliyeen afar howlgal oo ciidan oo ay ku weerareen bartilmaameedyo Israa'iil ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha taliska guud, garoonka Ben Gurion ee bartamaha Israa'iil, warshada korontada ee Hadera ee dhanka waqooyi iyo dekada Ashdood ee koonfureed. Sabtidii, ururka reer Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaarahoodii Axmed Qaalib Al Rahwi iyo wasiiro dhowr ahaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay caasimadda Yemen ee Sanca maalintii Khamiista. Xuutiyiintu waxa ay weeraro ku qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay weerareen maraakiib ku xirneed ama ku socotay Israa'iil, iyagoo sheegay in weeraradan ay jawaab u yihiin xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza.
Mahadsanid, Yaxye. War kale oo arrimahani la xiriira, goor dhoweyd waxaa lagu soo warramayaa in xogaga Xuutiyiintu ay daboolka ka qaadeen inay fuliyeen maanta howlgal ka dhan ah Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ee Yeman, General Yaxya Sariic, ayaa daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ka dhanka ah, sida uu yidhi, cadowga ilaa iyo inta uu joojinayo gardarradiisa ka dhanka ah Gaza. Waxa uu tilmaamay inay fuliyeen howlgal laba geesood ah oo ay isticmaaleen laba gantaal, midkoodna uu ahaa gantaal kala firdha, iyagoo beegsaday bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala magaalada Talaabiib. Xagga wararka Qasa aynu eegnay, iyadoo dagaalka uu kusii dhow yahay 700 oo maalmood, Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Wasaaradda caafimaadka ee Jidda Gaza ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay ee duqeymaha Israa'iil maanta oo keliya ay gaarayso in ka badan 30 qof, waxaana lagu soo warramayaa 15 ka mida dadkaasi in ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in 19 Falastiiniin ah oo ay ku jireen afar carruur ah gaajo ay ugu dhinteen 48-kii saace lasoo dhaafay marinka Gaza. Tirada dhibanayaasha gaajada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sare usii kacaysa, waxaana la sheegayaa in Israa'iil weli ay sii wado inay cunaqabateen kusii hayso marinka Gaza.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegnane, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in 40% ka mid a gaadiidka cagafcagafyada ciidanka Israa'iil ay shaqayn waayeen, isagoo intaasi ku daray in ciidanku wajahayo yaraanta qaybaha dayactirka ee taangiyada. Isla wararka Israa'iilne, dad caraysan oo mudaharaadayaal ah ayaa ku gubay konteynaro agagaarka guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee Qudus, iyaga oo dalbanayay heshiis lagu soo afjaro dagaalka Gaza lana sii daayo maxaabiista ku sugan Gaza. Booliiska Israa'il ayaa sheegay in qashinka iyo taageerada lagu gubay ay waxyeele ay u geysteen baabuur badan oo yaalay xaafadaha Rahaviya iyo Givat Ram ee Halkaasi ku yaala, waxaana ay ku dareen booliiska Israa'il inay dad badan laga daadgureeyey dhismayaasha u dhow, balse aysan jirnin wax dhaawaca, inkasta oo la maqlayay rasaas dhacaysa. Kooxaha dabdemiska ayaa damiyey dabka, waxaana booliisku ay ku tilmaameen gubidda goobaha dadweynaha fal mas-uuliyad darro ah oo khatar ku ah bulshada. Maantay mudaharaadayaasha ayaa waxa ay ku xayirmeen saqafka Maktabadda Qaranka ee Qudus, iyaga oo ka cabanaya in aan la sii dayn maxaabiista Israa'il, halka booliisku ay u dhaqaaqeen si ay u daadgureeyaan, sida uu sheegay Kanaal 12. Gaadiidka dagaalka ee Israa'il ayaa isugu yimid isgoyska Ladrom lagu magacaabo, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka Qudus, iyaga oo ku baaqaya joojinta dagaalka iyo soo celinta maxaabiista. Tani waxa ay qayb ka ahayd mudaharaadyaha uu abaabulayay ururka ee ilaaliyaasha xaquuqda maxaabiista ee Qasa, taasi oo lagu wacyigelinayay xaaladda dadka ee banaanbaxyaasha samaynaya, laguna dalbanayay in lagu joojiyo dagaalka Qasa iyo heshiis nabadeed oo lagu doonayo in dhammaan maxaabiista xiran lagu soo daayo.
Dhacdadani waxay timid xilli xukuumadda Israa'iil ay sii wado qorshaheeda qabsashada magaalada Gaza, iyadoo dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay ka walaacsan yihiin nolosha maxaabiista qaarkood oo ay suurtagal tahay inay ku dhintaan rabshadaha halkaasi ka aloosan. Netanyahu waxa uu ka meermeerayaa in uu aqbalo dalabkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadiyaasha ee lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado, sida ay xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha Qatar, halka Xamaas ay ku dhawaaqday inay aqbashay dalabka ama soo jeedinta ka timid dhexdhexaadiyaasha. Warbixinada ugu dambeeya ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in qiyaastii 20 maxbuus oo Israa'iiliin ah ay gacanta ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, halka la rumaysan yahay in meydadka ama lafaha 28 kale lagu haysto Marinka Gaza.
Wararka Israa'il aynu kusii jirnay, wasiirka maaliyadda Israa'il Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in dadka gubay ee wadooyinka Qudus ay yihiin koox yar oo fowdo wadata oo doonaya in dagaalka sokeeye ay kiciyaan, sidaasi daraaddeedna, waa siduu hadalka u dhigaya, si adag loo ciqaabo.
Waa hagaag. Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeduba waxay ku adkaysanayaan in la khaarijiyey Abu Cubayda, afhayeenkii muddada dheer ee ururka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba haddii la xaqiijiyo geerida Abu Cubayda, inkastoo Xamaas ilaa iyo hadda aysan beenin ama aysan rumayn, maxay u dhimi kartaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Tani ma u muuqan kartaa inay tahay guul kooban oo maalmo ah oo Netanyahu uu ku faani karo, mise waa guul taariikhiya? Waxaa ka hadli doona khabiir arrimaha gobolka ku takhasusay. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kadib fashilkii howlgalkii xaafadda Saytuun, Netanyahu waxa uu raadinayaa guul mala awaal ah oo uu ku muujinayo dilkii afhayeenka Alqasaam Abu Cubeyda. Dilalkan siyaasadeed ma keeni doonaan wax isbedel istaraatiijiyadeed ah oo ku yimaada qaabdhismeedka kooxaha iska caabinta, sababo dhowr ah aawadood. Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka Nidaal Abusayd ayaa sheegay in dilka Israa'iil ay sheegatay inay ku dishay afhayeenka warbaahinta iska caabinta Abu Cubeyda iyo runaanshiyaha sheekada amniga Israa'iil aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin qaabdhismeedka abaabulka iska caabinta ama xitaa qaabdhismeedka howlgallada ay joogtada u fuliyaan. Abusayd oo kamid ah falanqeeyaasha ugu caansan ee khubarada militari ee howlgabka ah una dhashay dalka Urdun ayaa sheegay in xarakada Alqasaam uu filayo inay soo bandhigaan qof cusub oo noqda afhayeen rasmi ah haddii la xaqiijiyo in la qaarijiyay Abu Cubeyda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay farxadiisa ku aadan dilka la sheegay in lagu qaarajiyay Abu Cubeyda, isagoo uu ku baaqay in la hubiyo lana xaqiijiyo sax ahaanshiyaha xogtaasi. Abu Zayd oo waraysi siiyey wargeyska Rai Alyom ayaa xusay in iska caabintu ay ku dhisan tahay qaab dhismeedyo abaabul togan ah iyo inaysan ahayn kuwo taban, isla markaana xiriirka hogaamiyayaasha iyo unugyada dagaalka uu yahay mid isku xiran. Waxa uu sheegay in qaabdhismeedka noocaasi ah uu siinayo koox kasta oo kamid ah iska caabinta si ay usoo saarato hogaamiyayaal kale oo ay ku bedelan karto hogaamiyaasheeda kale ee la beegsaday.
Abu Zayd ayaa aragtidiisa ku sheegay in Netanyahu uu raadinayo muuqaal guul ah, xitaa haddii uu yahay hal mid oo keliya, kadib fashilkii uu kala kulmay howlgalkii xaafadda Saytuun. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil ay la daaladhacayso sida loola tacaalo dhaqdhaqaaqyada caqiidada iyo mabda'a ku dhisan, sababtoo ah dil kasta oo loo geysto hogaamiyaal ka tirsan kooxahaasi ma keeno isbedel istaraatiiji ah oo ku yimaada qaabdhismoodkooda abaabulka. Abu Zayd waxa uu tilmaamay in dilka Abu Cubayda uu kor u qaadi karo niyadda Netanyahu si kumeel gaar ah, balse uusan dhaawici doonin dhinaca mabda'a ee iska caabinta, isagoo xusay in iska caabintu ay la kulantay dilal badan oo hogaamiyaashooda lagu beegsaday tan iyo asaaskeedii, gaar ahaan Gaza, halkaasi oo hogaamiyaal ka miisaan iyo muhiimad badnaa Abu Cubayda sida Sinwar iyo Aldayf lagu dilay. Balse iska caabinta ayaa sii wadatay halgankeeda hogaamineed ee xooga leh, iyadoo aysan wax bedel ah ku sameynin xeerarka dagaalka iyo xeeladaha. Abu Zayd waxauu carabka ku adkeeyey in dilka Abu Cubayda, inkastoo uu leeyahay astaan muhiim ah, uusan sababi doonin isbedelo nidaamsan oo ku yimaada shaqada dhulka iyo kan warbaahineed ee iska caabinta. Waxaana la filayaa in iska caabintu ay ku guuleysato soo saarista afhayeen kale oo weji cusub leh, kaasi oo kor u qaadi kara qiimaha xogta warbaahineed ee kooxaha iska caabinta, maadaama ay iska caabintu leedahay awood ay isku cusbooneysiin karto, sida uu sheegay khabiirka. Abu Zayd waxa uu saadaaliyey in iska caabintu ay si buuxda diyaar ugu tahay inay bedesho hogaamiye kasta ama astaan kasta oo meesha ka baxda sababo la xiriira beegsiga. Taasina waxay horey ugu cadaysay ficiladeeda intii ay socdeen dagaalada ay kula jirto Israa'iil.